Magacyada Ilaahay oo wanaagsan waxaa ka mid ah Alkhaaliq. Haddaba Alkhaaliq macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada? Baritaanka aan baranaynani maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsi jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 58aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, magaca Alkhaaliq Qur-aanka asigoo keligiisna wuu ku soo arooray, asigoo magacyo kale la socdane wuu ku soo arooray. Caadi ahaan intuu Qur-aanka ku soo arooray waa sideed marka Khaaliq ahaan, asigoo si kale ahna wuu ku soo arooray oo magacyo kale la socdo. Alkhaaliq, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa aayado badan ayuu ku sheegay. Hal ama laba aaya ayaan example u qaadanaynaa. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mid oo aan xaraf u dhexaynin waayo: Alkhaaliqu albaari'u almusawir. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alfaatir wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu dkuruu. Annagaa nala hadlooyahay, yaa ayuha annaas. Markaa Qur-aanku maqasho dhegta taag. Yaa ayuha annaasu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Wardadow, xusa nicamta Ilaahay uu idiin siiyey. Nicamta Ilaahay ma koobi karnaa? Muxaadaradan dhegaysanaysid nicmo waaye, indhahaana igu arkaysid nicmo waaye, dhegahanaa ku dhegaysanaysid nicmo waaye, carabkaan aan ku hadlooy nicmo waaye, TV-gan iga daawanaysid nicmo waaye. Yaa ayuha annaasu dkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Hal min khaaliq yarzuqukum, khaaliq idin abuuray, idiin arsaaqaayo, min alsamaa iyo waalard, roobka ceka ka imaanayo, dhulka nabaad ka soo saarayo. Allahu akbar. Laa ilaaha ilaa hu fa annaa tu'fakuun. Is ilaali, axadaan asiga ahayn ha caabudin. Walaalayaal, culummada waxay dhaheen Allah waxaa waaye ism shariif yushiiru ilaa sifatin min sifaat rububiyati arab jala wacalaa. Waa magac tilmaamayo sifa ka mid ah sifooyinka Ilaahay oo rubuubiyada ah. Sifadaas oo rubuubiyadani waxaa waaye shan meel ayaa laga soo saaraa. Shan meel ay culammada ka sheegeen. Tan koobaad waxay dhaheen sifat aluulaa waxaa waaye sifat alkhalq. Khaaliq khalq addoomuu leeyahay oo asiga abuuray, waa Rab waaye. Rabbiga maxaa lagu fasiray? Alkhaaliq soo laguma fasiro. Ribada waxay dhaheen marka waa sifo ka mid ah sifooyinka Ilaahay oo Rabbe. Sifada koobaad alkhalq. Sifada labaad waxay dhaheen
Almalik.
Allaha ku abuuray ayaa ku leh, Allaha ku abuuray ayaa ku leh. Ibni aadankan asiga la abuuray markuu wax abuurto wuxuu yidhaahay: anaa iskale, anaa beertaan beertay, anaa kan samaystay, anaa soo gatay, anaa lahuu dhahay. Walilaahi almathalu aclaa. Ilaahaygiina abuuray ayaa asigana leh. Sifada saddexaad waxaa waaye altadbiir waalhaymana. Ilaahaygii umuurtan kala dabaro. Yaa Allah, wallaahi hal maalin iska dhaaf adduunkii, faamilkaaga inaad dabirtid aa ku wareereysaa. Waa maamul keliya. Waxaa risqigooda adiga ma haysid, abuuritaankooda adiga ma haysid, caafimaadkooda adiga ma haysid, xanuunkooda adiga ma haysid, inay baasaan, inay dhacaan adiga ma haysid. Waa hal family.
Adduunkan billions-ka ah Allaha kale ka dabro ka waran, maamulo, haymanadiisana gacanta ku haya ka waran. Waa sifada saddexaad laga qaadanayo. Sifada afraad waxay dhaheen alixyaa, waa nooleeye. Wuu ku abuuray, wuu ku nooleeyey, wuu ku abuuray. Ibni aadanka qaarkood waxyaalay sheegtaana jirto, caagii qorqoraan, waxay dhahaan kanaan samaynay, laakiin ma nooleyn karaan, ma nooleyn karaan. Wuu ku abuuray macnihiis waxaa waaye wuu ku nooleeyey. Sifada shanaad oo laga qaadanayo waxa ay dhaheen alimaata, dilitaanka uu ku dilaayo, iyo albacth. Waa Allah subxaana wa tacaala ku nooleeyey, haddana nafta kaa qaadayo, kadibna asun baa kusoo saaray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaa lagaa abuuray, ayadaana lagu gelina, ayadaana lagaa soo saara mar kalo. Allahu akbar. Ilaahi subxaana wa tacaala khaaliqu kulli shay waaye. Adduunkan wax ma jiro ilaa Ilaaha abuuray. Wax adduunkan joogo ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray. Huwa alkhaaliq. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam magacyadan alkhaaliq, alqaabid, albaasit, almusawir hal magacuu ku keenay. Maalinaa loo yimid waxaa yaa Rasuul Allah, dadkii sicirka koray u qaadeene, sicir noo sameey oo adiga tasciira noo sameey. Waxaa tirahay hilibka intaa ka badan lama gadi karo, dharka intaa ka badan lama gadi karo, sicir soo saar. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi marka: ina Allaha, Ilaahay hee, huwa alkhaaliq, asigaa abuuray, huwa alqaabid, asigaa wax qabto, huwa albaasit, asigaa wax bixiyo, huwa alraasiq, asigaa risqiyo bixiyo, wa huwa almusacir. Marka Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi wax tasciiro aan u samaynayo haba yaraatee ma jirto. Alkhaaliq, walaalayaal, laba macno ayay culammada ku sheegeen. Macnaha koobaad ay ku sheegeen waxay dhaheen khaaliq macnihiis waxaa waaye iijaadu shay min alcadam, in wax la abuuro meel ibar laga keeno oo aan hore u jirin, iyo wax in la abuuro shay laga abuuro oo la yaqaanay. Ibni aadanka bilaawgiisa horo cadam uu ahaa, ma jirin ibni aadam wax la yidhaaho. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Aadam ma jiri jirin. Mar waxaa jirta cir iyo dhul iyo waxaas jiray, marna waxaa jira cir iyo dhulba ma jirinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar wuxuu abuuraa wax min laa shay, min alcadam ayuu abuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: ayuha annaasu dkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum. Nicmadii Ilaahay xuso, axad khaaliq oo asiga ahayn ma jira. Hal min khaaliq macnihiis waxay dhahen mubdic, Allaha bilaabay, qof aaga horreeye ma jirto, qof aaga horreeye. Macnaha labaadna waxay dhaheen waa taqdiir shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inuu qadiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yii: khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan. Yani waa bilaaw oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maniyu ibni aadanka asalkiisa ormaa maniyu ka abuuray. Tanna waxay dhaheen waa macnaha labaad oo ah khaaliqa. Imaam Alkhaaabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi alkhaaliq caadi ahaan mutlaq waxaa waaye huwa almubdic, waa Allaha bilaabay, soo ibdaaciyey, keenay lilkhalq. Khalqigan adduunka ma jirin, Allaha soo ibdaaciyo keeniyey waaye. Allaha subxaanahu wa tacaala keenay, almukhtaric lahu calaa gayri mithaalin saabiq, abuuray, soo iqtiraacay, mithaal ama wax asoona ka fiirsanaynin oo example aan kasoo qaadanaynin. Si Shiineeskoo kale fiiri. Shiineeska dadka qaarkood waxay umalayn dad caqli leh. Shiineeska waa dad aqbiye ah waaye, waa dad dab caabudo, muslimiin nacban waaye. Dadka Shiineeska weyneeyaan la yaabanahay. Shiineeska waa copy and paste ay sameeyaan. Maanta telefoonaa la sameeyey, telefoonkaanay soo qabanayeen, way fiifiirinayaan, way sameynayaan. Shiineeska wax ma iqtiraaqo, waa copy and paste buu sameeyaa. Copy and paste waa macluuma ziyaada ah. Dadka Shiineeska weyneynayo, Shiineeskan xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka hala gooyo kulligooda. Waxaan ku nacsiyey walaalaheena muslimiinta u galaan dowlad ka xun Shiineeska dhulka ma joogto.
Dowlad ka xun, ka cunsurisan, ka xaasidsan dhulka adduunkan billions ku nool ma joogto. Ka cunsurisanoo, ka xaasidsanoo, ka diin xuno, ka khabiidsan. Maanta hadduu Shiineeska adduunka maamuli lahaa, aniga adiga maana noolaaneen, ama Buudiyiina noqon lahayn sidoodoo kale, ama dhulka hoostiisaan ku jiri lahayn, ama geedahaas iyo xayawaanaadka geedaha cuni lahayn. Muslimiintii deganaa bisha Ramadaan uma ogola inay soomaan. Muslimiinta deganaa xoog waxay ku siiyaan khamre iyo doofaar ay xoog ku siiyaan. Gabdhahooday ka kufsadaan, masaajidihay ka xiraan, masaajidihay ka xiraan. Khaaliq waxay sheegtaa inaysan sameeyaan, waxay sameeyaan ma lahan. Waa tuugo oo copy and paste soo sameeya, waa copy and paste soo sameeya. Waa walaalay, intaas macluumaad China waaye. China markaa maqlo madaxa ay xanuuna, waa nacbanahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga qabto. Muslimiinta say u galeenaan u nahay bas, wax igama gelin. Dadka xun waa jiraan, dad sidoodoo kale Ilaahay caabudin way jiraan, laakiin ayaga waxaan ku nacay waxaa waaye muslimiintaas ay dhibaayeen aan ku nacay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayagana ha dhibo, dhulkan Allah la gooyo, meel xun Allah ka rido, aamiin. Walaalayaal, Alkhaaliq macnihiisoo gaaban waa intaas, huwa Alkhaaliq Albaari. Haddaba macnaha Albaari maxaa? Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Albaari. Haddaba Albaari macnihiisa maxaa waaye? Maxay ku kala duwan yihiin asiga iyo Alkhaaliq? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jeclaada adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 59aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo. Albaari, Albaari macnihiisa maxaa waaye? Culummada laba macnay ku sheegeen. Imaam Alkhataabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi Albaari macnihiis waxaa waaye huwa alkhaaliq ila baari macnihiis wuxuu yidhi waa abuure, laakiin haada lafd, lafdigan baari, wuxuu yidhi min ikhtisaas bilxayawaan maa laysa lahu bigayrihi. Baari macnihiis waxaa waaye noolaha, waxyaalaha nool, xayawaan, wax kastoo noolaa la dhahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo qaatay oo u isticmaalaa, laakiin khalqi samaawaat iyo ardiga uma isticmaala iyo buuraha. Taas waa macno Imaam Alkhataabi raximah llahu tacaala uu leeyahay. Imaam Ibn Kathiir raximah llahu tacaala isna wuxuu yidhi Alkhaaliq waxaa waaye khalq macnihiis waxaa waaye altaqdiir. Labuu kala raba inuu kala saara. Alkhalq macnihiis wuxuu yidhi waa taqdiir, waxa la qadiro ama la habeeyo waayuu dhahay. Albaari'na waxaa waaye wahuwa tanfiid. Baari'na macnaheed waxaa waaye in la sameeyo. Khaaliq waa takhtiidkii uu dhahay oo lasoo khatay. Baari'na waxaa waaye attanfiid waaye, in la nafido oo banaanka loo soo saaro waaye. Labadaas macno daliilay oo keeneen. Laba aayad ayaan sheegaynaa oo magaca Albaari ku jiro. Aayadda koobaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay Suurat Alxadiid waaye, aaya 22: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maa asaaba min musiibatin fi lardi, ma jirto musiibo dhacayso idinka idinku dhacayso ama dhulkan kusoo dhacayso, fi lardi walaa fi anfusikum, ama nafaftiina ku dhacayso, ilaa hadday jirto fii kitaab, waan ogeyno meelay ku qoranta lowxi lmaxfuud, min qabli an nabra'ahaa, intaanan keenin, abuurin oon keenin. Nabra'aha macnaheeda waa ujeedaan, waxaa waaye marka abuuritaankii waaye. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahay arrintaas way u fududahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale asina wuxuu ku yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Aayaddan culummada waxay dhaheen marka waxaa waaye Albaari macnihiis waxaa waaye alladii fasala wamayaza alkhalqa bacduhu can bacd, waa Allahay fasilay, kala bibixiyey khalqiga bacdigiisa Khalqiga kala duway oo kala saaray, mid walbo wax lagu ogaado sameeyey. Mathalan, waxay dhaheen biyuu sameeyey, waa biyo, carihiina waa caro. Dabuu sameeyey oo hawuu sameeyey min laa shay. Hawadan oxygenka Ilaahi subxaana wa tacaala ha abuuray, min laa shay uu ka abuuray. Baddan webi biyaha Ilaaha abuuray, min laa shay uu ka abuuray. Dhulkan Ilaaha abuuray, min laa shay uu abuuray. Biyihii sidoo kale min laa shay uu ka abuuray. Thumma markuu intaas abuuray, thumma khalaqa minha alajsaam almukhtalifa, dhulkiiu abuuray. Markuu dhulku caradii abuuray, caradii wax kasii abuuray, annagana laga abuuray. Abuuna Aadam maxaa laga abuuray? Cara laga abuuray. Marka hore Ilaahay caruu abuuray, biyuu abuuray. Biyihii iyo caradii laisku daray ayaa la sameeyey, ibni aadana laga sameeyey. Allahu akbar. Kowga hore waxay dhaheen wuu tafsiilay oo gooni gooni uu abuuray, kadibne kuwa abuuro soo qaaday, wuu isku daray, wax kaloo ka soo saaray. Huwa alkhaaliq albaari macnihiisa waxay dhaheen taas waaye. Albaari culummada magacyo kale, macno kale ku sheegeen idan taasoo kale ka mid. Tan koobaad waxay dhaheen bannaankuu ka taagan yahay oo beriyuu ka yahay, qofkan bannaankuu ka taagan yahay. Waxay usoo qaateen daliil Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: baraa'atun min Allahi wa rasuulihi. Gaalada inaad beri ka noqotid, alwalaa walbaraa macnaheeda. Baraa waxay dhaheen bannaankan ka taaganahay. Waxay kaloo noqon kartaa ay dhaheen qofkan beri alrajulu min almarad, qofkan wuu ka caafimaadayna way noqon kartaa. Beri macnaheeda wuu ka caafimaaday way noqon kartaa. Takhallasa, wuu ka tegay, iyadana way noqon kartaa. Andara, wuu digayna way noqon kartaa. Dadka naftirkoodane waa la dhahay, way dhaheen si Ilaahi subxaana wa tacala lam yakun uu ku sheegay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Iyadana waxay dhaheen waa dadka beriya, macnaheeda waxaa waaye waa dadkaa laga wadaa, dadkaa laga wadaa. Albaari, walaalayaal, Qur'aanka saddex maray kusoo aroortay. Marka koowaad waxay ku timid laba magac oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan dhexdiisii ku jirtay. Marka kalene hal aaya ayay laba mar ku timid, hal aayo ayay laba mar ku timid. Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara markuu ka sheekeynaya Nebi Muuse wuxuu: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Fatuubuu ilaa baari'ikum, baari'iina waa khaaliqiina idin abuuray. Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Tan koobaad iyo tan labaad waa hal mar, hal aayo ee laba mar ku soo aroortay. Idan walaalayaal, alkhaaliq iyo albaari waa isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Almusawir marka macnihiisa maxaa waaye? Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah almusawir. Haddaba almusawir macnihiisa maxaa waaye? Maxaa u dhaxeeyo almusawir iyo albaari iyo alkhaaliq? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Barashadan baranaynane maxaan lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, darsu almaal adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 60aad oo barnaamijkii ahaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa almusawir. Almusawir, walaalayaal, Qur'aanka hal mar oo kusoo arooray musawir, laakiin siiqat ficil siyaalo marar badan uu kusoo arooray. Example, almusawir waa hal macno sooma, Ilahay wax sawiray, laakiin ficil ahaan si kaluu ku yimid. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: huwa aladii yusawirukum. Siyaabo kale kusoo soo ma jeed? Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Waa Allaha idin sawiraayo siduu rabo arxaamta dhexdeeda. Qofkan waa cad yahay, waa madow yahay, waa gaaban yahay, ishuu la-yahay, indhihiis waa weyn yahay, dhagihiis waa yareeryahay, siduu rabo Ilaahi subxaana wa tacaala kuu abuuraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaluu yihi: walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ika. Waan idiin abuurnay, kadibna waan idiin sawirnay. Waa idiin abuurnay, kadibna waa idiin sawirnay. Abuuna Aadam waa la abuuray marka hore, kadib ayaa ruuxi lagu shubay, kadib ayaa waxaa layidhi malaa'igtii u sujuud layidhi. Huwa Allahu alkhaaliq albaari almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa. Imaam Ibn Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, ay macnahiis waxaa waaye Alladii idaa araada shay-an, Allah markuu wax rabo, qaala lahu, u dhahaayo, kun bi, noqo, fayakuun, noqonayo, cala asifati alatii yuriid, sifaduu asiga rabo. Ibni aadanka, walilahi almathal, sometimes wuxuu rabaa inuu sameeyo, suu ugu wareeraya wixii waa kadwa sameynaa, mar labaaduu sameyn, suu asigu rabeen, marka dambena ma noqonayso. Haddii uu noqoto waxaa laga marar badan, haddii noqotana Ilahay wuxuu waafajiyin bay noqonaysaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala noqou leeya, siduu asiga u rabay ayayna noqonaysaa. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Waa Allaha khaaliqa, baari'a, musawir, kadibna ku abuuray fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, siduu asiga raba ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala kuu abuuraa. Walaalayaal, culimmada waxay dhaheen altaswiir ama musawir, magaca musawir waxay dhaheen waa marxalada saddexaad bacda alkhalq walbar, alkhaaliq, albaari, almusawir. Waxay dhaheen marka musawirka, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay, waa marxalada saddexaad oo min maraaxil aliijaad bacda alkhalqi walbar. Khalqiga iyo bari waa kasoo sheekeynay, baarina waa kasoo sheekeynay, khaaliqna macnihiisa waa kasoo sheekeynay. Haddaa rabti inaa ogaatid, gadaal ugu noqo. Waxay dhaheen bacda taqdiir ashay wa infaadihi fi lwujuud ta'tii, kadib ayaa waxay imaanaysaa marxalad isfaa almalaamix. Example ay keeneen, walilahi almathal alaclaa. Waxay dhaheen hadda maanta markaa rabtid inaad guri dhisatid, dhulka markaa keysid, kadib injineeraa keenaysa. Injineerka muxuu sameynaa? Marka hore takhtiiduu sameynaa, waxay dhaheen takhtiiduu sameynaa. Kadib waxaa gaaraysa marka marxaladii tanfiidkaa gaarayso, oo in la hagaajiyo oo gud dhagax meesha la dhigay, kadib la sameeyo. Markii la dhamay, marxaladii saddexaad oo u dambeysay ayay noqonaysaa marka ahayd oo tarmiimka iyo taswiirka u dambeeyey la sameynaya. Marka waxay dhaheen khaaliq iyo baari iyo musawir saasoo kale waaya. Marka khaaliq Allah subxaanahu watacaala waa marka hore waxa khalqiyay, siduu u taswiirinayo. Albaari waa taan kasoo sheekanay, almunafid, suu asiga rabo u nafidaayo. Almusawirna waxay dhaheen waa marxalada saddexaad oo marxalada ugu dambeysa Ilaahi subxaanahu watacaala uu kusoo gabagabaynayo waayay dhaheen. Su-aalaha rabaa inaan isweydiino: dhul xun oo dhisanaysid, guri jabaayo oo lagaaga horreeyey, hadday intaanoo wax soo qaadanayso, weli ma ku fikirtay Allaha khaaliqa ah ku abuuray caalamkan, abuuray nudfa kaa abuuray, aabbahaa cara ka soo abuuray Aadam, adiga mani aabbahaa dhabarkiisa ka timid, hooyada riximkeeda gashay kaa abuuray? Weli inaa fadhiisatay ma ku fikirtay magacaan Allah iga abuuray? Miyaa isku kibrin karaa khaaliqaas, baari'aas, musawirka ah? Allahu akbar! Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Asmaa'uhu alxusnaa ma bartay? Ma ku fikiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i abuuray, Ilaahay inuu candhuuf iga abuuray, min cadam iga keenay? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Imaam Atabari raximah llahu tacaala wuxuu leeyay: ay sarafaka wa amaalaka ilaa ayi suuratin shaaa. Allahu akbar! Walaqad karamnaa bani Aadam. Suurada ugu qurxanuu Ilaahay kugu abuuray, wuu ku istaajiyey, xayawaanaadka afaray ku socdaan, caqliguu ku siiyo, ku fikiraysa, adduunkaa dhanba adaa maamushid. Xayawaanaadka markaa rabtid, kaa rabtid, saa rabta usoo qabsanaysaa. Xayawaanaadka waa kuu xisaaban yihiin, meeqaa jirto, meeqay ku nool yihiin, say u nool yihiin. Adaa maanta rabta, maalintaa rabtina magaalada, xayawaanaadka waa ka raacdaysanaysaa, geedaha waa jaranaysaa, adduunka dhanba adigaa lagu sakhiray. Khaaliqaas ku abuuray weli ma ku fikirtay raxmaduu ku siiyey oo mahu ugu mahad celisay? Haddaba walaalayaal, aan ku fikirno alkhaaliq albaari almusawir. Ku fikir, qalbigaagana ku tadabbur, laana markaa ku tadabburtid iimaanka qalbigaaga wuu bedelaa oo Ilaahaygii ka abuur, yaa khaaliq, Ilaahaygii abuuray.
Yaa Raasiq, Allah i rasaqay. Yaa Qawiy, Allah xooga badan. Magac kastoo Ilaahay macnuu leeyahay, meeluu leeyahay wax loogu weydiisto. Magacyada Ilaahay aan barano. Magacan waa magacii aan soo qaadan, waa xalaqadii 60aad waaye. Magacii 60aad ma ahan, laakiin waa xalaqadii 60aad. Waxaa loo baahan yahay magacyada dhan inaan halhal u barano oon ku camalfalno. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo magac kale oo ka mid ah magacyada Allah ugan wanaagsan. Ilaa Talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa dhageyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi